Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Xog TV, kusoo dhawaada daawadayaal. Cabdishakuur, soo dhowow adiga iyo daawadayaashuba. Cabdishakuur, waraysi hadda soo dhacay Cabdiraxmaan Heelo, ninkii wariye ahaa ee saan lahaa, uu aada ugu difaacayay ninka la dhaho Maareeye Cali Daarood.
Waay. Maxamed Cali Daarood.
Ha, oo aada iyo aada u difaacay. Waxaan saxnayna macnaha uu ku tilmaamay xisaabiyaha idmana loo soo magacaabay. Ma dhegeystay? Maxaa se ka leedahay?
Hadalka uu sheegayo suxufigu horta in yar inaa eega.
Maxaad wax cuni weyday baa lagu daba socdaa Maxamed Cali Daarood. Maxaad u cuni weyday? Waxay riigga aad ka hadlaysaa waa maxay? Mashiinada 600 aad ka hadlaysaa waar waxaa xad baa la leeyahay. Habeen labadeena waan la shaqeynay Maxamed Cali Daaroode, wallahi inaynan maalin ag joogna hadduu 100 istaba barin lahaa. Waa kee xildhi mas-uulka intuu $700,000 qaado Hindiya riig kaga soo iibinaya, intuu 1 milyan qaado Turkiga tagay afar mashiino, mashiinadii waaweyn ka soo iibinaya? Ilaa maalinta biyaha bilaabay waynu daba soconay ninkaasi. Ma meel wax lagu xadaa mashiin la soo iibin karaa, mise la soo iibin karaa riig, ama maxay, ama shaqaalahaaga wax la bari karaa? Isma galaan in qofku wax qabto inuu wax qaato.
Waayahay, sida aad arkayseen oo inoo sheegay suxufi Cabdiraxmaan Xirsi Heello, 100% oo ku taageersanaa.
Waaya.
Maxamed Cali Daarood waa nin Hargeysa wax u qabtay. Biyaha Hargeysana waxbuu ka qabtay. Hadda soo maad garan, qofka intiisa waa la sheegaa, qiimihiisana waa la sheegaa. Hadda soo maad garan, waxa wax lala yaaba ah dowladnimada in loo shaqeeya cadaawad ma laha. Qofku xisbiguu doono kasoo bixi karaa. Maxamed Cali Daarood in lagu colaadinayo Muuse Biixi baad u ololeysay oo la shaqayn jirtay ayaa ceeba. Laba mas-uul baa tiraba inta halkaa soo istaageen u jawaabay ya oo tiiqtiiqsi ka dhigtay xisaabiyaa lagu dul magacaabay. Tiiqtiiqsi ka dhigtay xisaabiyaa lagu dul magacaabay. Waxaa ka mid ahaa maareeyihii waddooyinka. Maareeyihii waddooyinka Ayaa ka mid ahaa.
ayaa ka mid ahaa.
Waxaa ka mid ahaa wasiirka maaliyadda. Waa isku deegaan yihiin. Qofka dadka wuxuu qabtay, dadka wax gashaday, saxaafadda iyo dadku way difaacayaan. 100% baanu garab istaaganahay Maxamed Cali Daarood. Biyaha Hargeysa waxbuu ka qabtay, baahiyaha biyaha Hargeysa waxbuu ka qabtay. Hadda soo maad garan. Waanu ku taageersanay intaa uu Maxamed Cabdiraxmaan Xirsi la sheegay.
Cabdishakuur, waxaa muuqata ama beryahan la arkayaa arrintan maariyaha in ay xukuumaddii mucaaradad aada u culus kala kulantay. Oo kaba daranba tii madaxweynaha. Arrinkaas maxaa keenaya baad muranaysa, Cabdishakuur?
Markhaatigaaga jannada Allaha furo. Waxaa keenaya saameynta qofka. Qofku haddii uu dadka iyo deegaanka wax gashaday oo uu ka qabtay baahida Hargeysa wax ka qabtay, 9 sano uu fadhiyaa Maxamed Cali Daarood. Hadda soo maad garan, processkii istiraatiijiyadda biyaha Hargeysa uu soo bilaabay iyo qaabka uu wax uga qabtay way muuqataa. 6500 oo mitir cubic ayuu Maxamed Cali Daarood ugu yimi iyadoo maalintii biyaha Hargeysa wakaaladu ay bixiso. Haddaba la fiirso. 6500 oo mitir cubic. Maantana Hargeysa waxay maraysaa oo maalintii cabtaa 26,000 oo mitir cubic. Farqiga intaa leeg ee u dhexeeya waad garanaysaa. Horumarka iyo performancega ayuu biyaha Hargeysa wax ka qabtay.
Cabdishakuur, buuqan faraha badan ee booska maariyaha ku saabsan, ma la odhan karaa waxay hadeerba maariyaha ay ka mashquulin kartaa shaqadiisa, wuxuu noqon karaa mid isdhigta oo aamina in kalsooni fara badan uu dadka ka haysto?
Waxa weeye xukuumaddu iyadaa buuqa bilowday. Institutionada dowladda oo dhan dee waxa loo xisaabin waaye garan maayo waxa culayska loo saaray Maxamed Cali Daarood ee gooni loogu baagsaday. Ma waxa weeye xukuumaddii Muuse Biixi baa dee u ololeysayba? Anugu qofkii waa anigii hore u sheegay, laakiin mas-uul ka sokeeya inuu handadoo yidhahdo xisaabiye dad baan kuu magacaabay waa wax qalada.
Cabdishakuur, sidoo kale Hella wuxuu tilmaamay dad uu leeyahay waxay sheegtaan taageerayaal oo xisbiga ayaan usoo jahanay.
Usoo halganay.
Wuxuuna ku dhaliilay waxay soo dejahdeen isla may ahayn hadalkiisa soo warata.
Hadalkiisa waxaan u arkaa hadal sax. Way jiraan, waxaynu iminka halgankii SNM xisbigii qofku hadduu 2 bilood xisbi raaco ama bil xisbi raaco ama nin guddoomiyaha isku ag sawiro, wuxuu yidhahdaa waan soo halgamay, mujaahid baan ah. Xukuumaddana maanta way haysataa deegaanka, weliba madaxweynaha u badnaadaan laabta iska garaacaya oo yidhahda waan usoo jihaaday tan. Dee adeer, jihaadkaaga iyo halgankaaga waxaa ka horreeyay kii SNM, kaasunbaa xalaala. Somalilandna kaa wixii ka dambeeyey waa la wada leeyahay.
Ka Laascaanood jooga yaa ila dastuurka Somaliland buu ku qoran yahay oo waa dad reer Somaliland, iyo ka Boorama jooga oo Awdal jooga way u siman yihiin, lama kala xigsan karo. Hebel baa soo halgamay iyo waxaasi waa sheeko yaro dhow.
Maanta waxaa hadlay oday dhaqameedka beesha Ciise Muuse, waxayna aada u difaaceen ninkii Maxamed Faarax la jiray siyaasiga ah. Maxaad ka warkaysaa xogtaas?
Waxay ahaayeen baan malinaya deegaanka Dan iyo Duco taageeray u muujiyeen ninka la yidhahdo Maxamed Faarax inuu guddoomiye xisbi noqdo. Guddoomiye xisbi xaguu ka noqonayaa? Ma Kulmiya bay leeyihin? Waa Kulmiyuunbuu ku jiraa, soo maaha? Dee waanu eegi Kulmiye waxa ka dhaca. Waxa la sugayaana waxa weeye waa shirweynaha goorta la tegayo shirweynaha xisbiga Kulmiye, ergooyinkiisa ayaa gacanta ku haya, maxaa ka dhici doona deegaankaasina? Dee xaq bay uleeyihiin inay Kulmiye ka tartamaan.
Waxaa Cabdishakuur la sheegayaa beesha ay walaalaha yihiin Sacad Muuse inay heshiis afgarado oo ay guddoomiye xisbiga ka ay ku qaadanayaan ay kula jiraan ninka la dhaho Maxamed Xaashi. Damacaas beesha ay walaalaha yihiin iyo damaca guddoomiyaha ay doonayaan beesha Ciise Muuse, see lasu waafaji karaa?
Horta dadkaasi iyagaa isku talo oo walaalaa, qaabkay u heshiinayaan iyagay jirta. Laakiin anu middan ku oga, siyaasaddu saaxiib joogtaa ma leh, dan joogtaa bay leedahay. Ciddii dan isku afgarata, yaa ciddii dan isku afgarata ayuunbaa israacaysa. Mid kalena way dhici kartaayo, dee tanaasulka iyo tolnimadu wuu jiraa. Haddii beesha Sacad Muuse ay leedahay maanta walaahi Ciise Muuse aan u tanaasulayna oo guddoomiye xisbi doonan mayno, dee iyagay jirta. Hadday leeyihiin guddoomiye xisbi waanu doonayna, taa maanta la hadalaya laleeyahay Mubaarak Taani baa xisbigii lagu wareejinaya guddoomiye xisbiga ka ah. Dee waa midabada siyaasadda, cidna diidi mayso. Imise aynu arkaynay laba nin oo toloo isdhinac ordaya, waxay ku dhamaantay laakiin iyagina.
Madaxweyne Muuse oo ah siyaasigii ugu sareeyey beeshaas siyaato ama kii labaad aynu dhahnay inta hadda noor, Muuse wuxuu aada u taageersan yahay in guddoomiye xisbi ama musharax isaga beeshiisa ku xigi doonaa uu Ciise Muuse noqdo. Yaa badan baad maranaysaa inay beeshaas hesho iyo inay beeshan Ciise Muuse hesho?
Dee madaxweynuhu horta waa mustabeedkii beesha. Sidaad sheegtana iminka wax jooga siyaasadda cid meel sare ka gaadhay isagaa jira. Marka Maxamed Xaaji Ibraahim laga yimaado intaa nool. Marka taladiisuna dee talada deegaanka oo dhan weeye, laakiin waxaynu hubnaa in siyaasaddiisu siyaasadda ugu badan ee deegaankaasi ay madaxweynaha ku aroorto. Hadda soo maad garan. Markaaba waynu eegaynaa ta madaxweynaha iyo ta deegaanada kale dee ta cuslaataynu eegaynaa.
Waayo, fariin noocee bay gudbinaysaa shaacinta la shaaciyey Maxamed Faarax guddoomiye lala doonayo iyo taa Taani soo ifbaxdayba?
Waa hirdan adag.
Oo labada ah.
Waa hirdan adag. Madaxweynuhuna wuxuu iska maydhayaa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi horta intuu joogay siyaasi qura Habara wala muu soo saarin. Xukuumaddiisa kama soo dhex bixin. Laakiin tii Siilaanyo siyaasiyiin badan oo beesha Habar Jeclaa baa kasoo dhex baxay oo ay ka mid yihiin labada maanta guddoomiye xisbiyada jooga.
Iyo Maxamed Kaahinba.
Maxamed Kaahin de wuxuu kasoo baxay isagu xukuumaddii Muuse Biixi. Inkastuu isagoo ka horreeyay dee nin weyne mujaahid oo la yaqaano ahaa, haddana siyaasi soo baxay oo toosa oo beesha Habar Awala ka soo baxay ma jirin. Madaxweyne Muuse Biixi tiibuu dibaaqaya markaa maantuu leeyahay siyaasi beesha Habar Awal leedahay baan soo saaraya, beesha weliba beesha Ciise Muuse kasoo jeeda. Markaa bal waynu eegeynaa dee isku daygaa madaxweynuhu inuu guuleysto maanta.
Waaya Cabdishakuur, maanta waxaa lasoo saaray xubno lagu eedeeyey musuqmaasuq oo ka shaqeeya dowladda hoose. Uu ka mid yahay mas-uulkii xogayaha
Xogihii fulinta.
Iyagaasima waxda kale oo dowladda hoose ah. Shaqadaas ma shaqo Burco quriga kooban ba mise mid ilaa hadda Somaliland oo ka hooseysa?
Horta mid waa inaynu ogaanaa dowladnimo wanaaggu, good governance-gu waa ka mid horta mid musuqmaasuqa lala dagaalamo. Waxa laga wixii musuqmaasuqa in laga hortagaa way fiican tahay, laakiin qaabka musuqmaasuqa looga tagaya waa inuu noqdo qaab cadaalada oo siman oo fayra. Iminka waxaynu ka haynaa dunida reportkii ugu dambeeyey ee la yidhahdo hay'adda Transparency International, hay'adda daahfurnaanta dunidu, musuq maasuqa wadan labadii wadan ugu hooseeyey waxay noqdeen Soomaaliya iyo Suudaan. Waa koonfurta Soomaaliya, waa Soomaaliya, waa Xamar hadda soo maad garan. Inkastoo la yidhahdo si liiska hoola Somaliland de waa different case. Waxa weeye markaa ceebaha dunida ka socda musuq maasuqa ee Soomaaliya, Xamar iyo ugu horeeyaan iyo South Sudan iyo wadamada kale Afrikaanka inay ka badbaadaan wanaagsanta.
Hanti dhowrkana waa ku ammaanayaa inay dad mas-uuliyiina usoo taagaan musuq maasuq oo hor keenaan, laakiin waxaa leeyahay dowladda dhexe musuq maasuqu halkaa ka jooga haddii cid loo tegayo. In dowladaha hoose lagu cararo oo la dul istaago waxaa ka dhow horta in dowladda dhexe la nadiifiyo. Arrintaasi waa inay si cadaalada u dhacdaa. Mas-uul kasta oo dowladeed, madaxweyne hadday tahay xitaa, waa in la baari karaa, baaristu geli kartaa. Ma hadda in afar inoo dowlad hoose joogo in lagu yaaco. Wasiiradaa ka bilaabanto, xukuumadda dhexe ka bilaabanto, dowladaha hoose ha marto. Burcana musuq maasuq badan waa laga sheegay oo waxaa jira xitaa maayiro hore oo dee 3 3 milyan oo dayna intay la tageen la yidhi meel laali meel lagu qoray la garan waayey. Qaar kaloo ka dambeeyeyba haddana milyanna soo qoray. Marka hanti dhowrku waa shaqaynaya, waana taageersanay, laakiin waa in dowladda dhexanee ku jirta cidda la baarayo.
Waayahay Cabdishakuur, arrintan ama soo qabashadan lasoo qabtay nimanka musuq maasuqa geystay, musuq maasuqii waddanka ka jiray qeyb intee leeg bay ka noqonaysaa?
Mas-uulka dowladda ee u shaqeynaya dadka cashuurta dadka gacanta ku haya waa inuu baqaa, waa inuu baqdin muujiyaa, waa inuu ogaadaa xoolaha dadka inaanay ciyaar ciyaar ahayn oo uu gacanta ku haya. Waxaa laga xisaabinaya qofka maaha xoolown, waktigaa xitaa musuqmaasuq galaa. Mas-uulka dowladdu waa inuu waktigii loogu talagalay shaqeeya. 7da waa inuu soo galaa, 2da galabnimo waa inuu baxaa, 2da duhurnimo ta soo maad garan. Baabuurta dowladda waa inaan habeenkii la kaxaysan, subaxii inta lagu shaqeynaya la kaxaysan. Marka musuqmaasuqu dadku hanti unba u yaqaanaa. Waktiguu galaa, wuxuu galaa hantida kale ee gaadiidka dowladdu galaa, wax badan buu galaa musuqmaasuq. Marka waxaynu u baahan nahay anti corruption qura uma baahnin, hay'adda hanti dhowrka uma baahnino. Waxaynu u baahannahay waxa la yidhahdo watchdog institution ee dowladda dunida ka jira, dowladda Ingiriiska iyo Maraykanka. Iyo watchdog institutionka waxa weeye waa nidaam dowladeed oo ilaalinaya taa aan kuu sheegayo, waqtigu ku jira, hantidu ku jira, gaadiidku ku jira, oo dowladnimadii o dhan la xisaabtamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.